Noqotay markaa inay daahirsamayn. Saa daraaddeed culimmada badh baa waxay fatwoon jireen inay salaadu ka asaxaynin. Walidaalika hablaha Soomaaliyeed may tukan jirin, waayo waxaa la rumaysnaa in salaaduba ka asaxaynin. Wadaadkani wuxuu leeyahay, waxaan anigu qaatay oo aan sidhi, war waad aragtaa manhaajkii iyo kutubtii fiqigana taariku salaad waxaa laga sheegay, inan tukata guurso. Gobollada waqooyi buu ka tegey. Siduu inan tukata u raadinaya Baar Dheer u ka helay. Ka warram in carrigaa dhan laga waayo gabadh salaad saxoo nin wadaadi guursado? Maanta gabadh Soomaaliyeed intee tukataa? Yacni waxaad garanaysaa diintu intay faaftay. Marka intee gabadh Soomaaliyeed xijaab xidhan, intee nin Soomaaliyeed tukada, intee maanta markaad meel isugu timaado dadka inta tukanaysa iyo intaan tukanaynaya ma badan inta salaada u soo baxa. Macnaheedu waxa weeyaan Islaamku renaissance buu ku jiraa, wuu socdaa, wuu dadku dhibtan baa u muuqata iyo saa laynoo tumay, laynooga xoog batay, laakiin waxaynu leenahay waxa ku jira renaissance, waa fuf baa jira ah in Islaamku uu soo noolaanayo. Idan haddaynu quality iyo quantity labadaba ku qiimayno, islaamnimadu way soo socotaa.